Ku dhowaad 200 oo xildhibaan ayaa saxiixay mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha ay muddo xilhayntiisu gabaabsiga tahay ee Xamse Cabdi Barre, kadib markii lagu eedeeyay xilgudasho la'aan iyo fashil ku yimid howlihii qaran ee xukuumaddiisa loo igmaday 3 sano iyo bar ka hor. Xildhibaanada mooshinkan wada oo iskugu jira muxaafad iyo mucaarad ayaa hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii waddanka loo yeeli lahaa xukuumad xilkas ah oo badbaadisa dalka iyo dadka wakhtigan kala guurka ah ee lagu jiro, islamarkaana 3 sano kadib soo afjari doonta howlyaridii ra'iisul wasaaraha iyo hadaladiisii mala-awaalka ahaa sida "wuu dhintay, wuu baxsaday" iyo "biyaha badda ayaan macaan ka dhigayaa", kuwaas oo dad badan ay ku tilmaameen majaajilo indhaha dadka uu ra'iisul wasaaraha uga weecinayo waaqica dhabta ah. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kana mid a xildhibaanada wax ka karkarinaya mooshinka xilka looga tuuraya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka in meel gabagaba uu marayo mooshinkan, islamarkaana baarlamaanka loo horkeeni doono maalinta Sabtida ah, 23-ka Agoosto, oo ku beegan marka loo asteeyey inuu furmo goluhu. Xildhibaanka ayaa yidhi: "Mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalinta Sabtida ah, 23-ka Agoosto, insha Allah, waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane. Weli waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii raba inuu cibaadeysto aniga ha ila soo xiriiro," ayuu xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Facebooka. Xildhibaano badan ayaa sidoo kale barahooda internetka ku taageeray mooshinkan, iyagoo sheegay in loo baahan yahay isbeddel xilligan kala guurka ah, dalkana aan lagu sii aamini karin xukuumad ka shaqeynaysa hurinta colaadda gobolka Gedo iyo ka shaqeynta arrimo siyaasadeed oo dana gaara laga leeyahay, sida ay tilmaameen, kuwaas oo horseedi kara khataro amni iyo qallaaso siyaasadeed. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeynayaa in muddo 3 sano iyo bilo ah ee uu joogay xafiiska uusan qaban wax la taaban karo, waxayna dad badan oo siyaasiyiin aaminsan yihiin inuu yahay wadaad qunyar socda oo siyaasadda lagula soo degdegay, islamarkaana aan wax badan kala socon waxyaabaha ka dhacaya hareerihiisa. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.